Barnaamijka waxa aynu maanta ku falanqayn doonaa diyaaradaha militariga ee Israel ayaa la ogaaday in ay soo isticmaaleen hawada waddanka Ciraaq markii ay toddobaadkan ay weerarayeen xarumaha militariga ee gudaha dalka Iiraan. Arrintan markii ay soo baxday ayaa dowladda waddanka Ciraaq waxa ay warqad cabasho ah ay u qortay Qaramada Midoobay. Sidaasi si la mid ah kooxaha kale ee ka dagaalamaya gudaha waddanka Ciraaq, hanjabaado isdaba joog ah ayaa waxa ay u jeedinayaan ciidamada militariga Maraykanka ee ka howlgalaya gudaha waddanka Ciraaq. Arrintan waxa ay ku soo kordhisay ee amni darada waddanka Ciraaq ayaanu eegi doonaa, iyo Maraykanka oo durba bilaabay dhaqdhaqaaq militari gudaha waddanka Ciraaq. Yaa maamula hawada waddanka Ciraaq? Su-aashaasi ayaa la isweydiinayaa. Waxaynu kaloo barnaamijka aynu ku falanqayn doonaa ee ra-iisul wasaaraha Israel ayaa si cad u diiday ee soo jeedin ka timid madaxweynaha waddanka Masar, taasoo ku aadan in xabad joojin 2 maalmood ah laga dhaqangeliyo gudaha marinka Gaza si 4 qof oo lahaystayaal Israa'iili ah loogu beddesho tobannaan ee ka mid ah dadka reer Falastiin ee ku jira xabsiyada gudaha ee Israel. Bal marka hore barnaamijkeenna aynu ku bilowno diyaaradihii militariga ee Israel ee toddobaadkan weerarka ku qaaday xarumaha militariga ee dowladda waddanka Iiraan ayaa dabcan waxaa la ogaaday hadda in diyaaradahaasi ay soo isticmaaleen hawada waddanka Ciraaq si ay u weeraraan dalka Iiraan. Waxaynu ognahay toddobaad ka hor in wasiirka arrimaha dibadda ee waddankan Iiraan uu booqasho uu ku bixiyey ilaa iyo 10 waddan oo ka mid ah kuwa dariska iyo Carabta, kuwaasoo u ballanqaaday in hawadooda iyo dhulkooda aysan soo isticmaali doonin ee Israel si ay u soo weerarto ee gudaha dalka Iiraan. Laakiin hadda waxaa la ogaaday in si qasab ah oo aysan cidna weydiinin ay diyaaradahan militariga ee Israel ay soo isticmaaleen ama ay soo mareen hawada waddanka Ciraaq, kuwaas oo dabcan markii dambena weeraray ilaa iyo 20 goobood oo ay ku jiraan xarumaha militariga ee ciidamada dowladda waddanka Iiraan iyo shirkado kale oo dabcan xiriir la leh barnaamijka horumarinta nuclearka ee dalka Iiraan. Weerarkaasi ayaa waxaa ka dhashay in dowladda Ciraaq dabcan ay warqad cabasho oo rasmi ah ay u qorto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyagoo ka dalbanaya in hawadan sababtii loo isticmaalay ee loogu weeraray dalka Iiraan la caddeeyo. Xukuumaddan Baghdad ayaa waxa ay Qaramada Midoobay u gudbisay dacwad ku saabsan adeegsiga hawadeeda iyadoo Israel ay duqeynayso Iiraan Sabtidii, taasoo dabcan ee ka dhalatay arrin kale oo ku saabsan in dowladaha kale ee Bariga Dhexe iyo kuwa Carabta dabcan ay taageereen cabashadan ka timid dowladda Ciraaq ee ku aadan arrintaasi. Intaa oo keliya kuma eka kooxaha la dagaalanka argagixisada ee Ciraaq ee Kataa'ib Xisbullah la yidhaahdo ayaa iyaguna waxa ay u digeen ciidamada Maraykanka in uu dabcan uu bixin doono qiimaha, islamarkaana uu ka jawaabi doono in uu marinka hawada oo u fasaxo ee Israel si ay u fuliyaan duqeymo ka dhan ah dhowr xarumood oo ciidamada militariga ee Iiraan ay ku leeyihiin gudaha waddankooda. Maraykanka waynu kula xisaabtami doonaa taxadar la'aantiisa ku saabsan ee maamulidda hawada waddanka Ciraaq, sida uu ugu ogolaaday ee Israel inay hawadeena ay soo maraan si ay u weeraraan ee dalka dariskana la ah ee Iiraan. Waynu weydiin doonaa, Ilaahay baynu la kaashan doonaa, waynu iska dhicin doonaa Maraykanka iyo kuwa kale ee uu salka ku wato, kuwaas oo dabcan ee dagaal ka oogaya Bariga Dhexe, ayay yidhaahdeen war ka soo baxay garabkan ee kooxdan la magac baxday Kataa'ib ee joogta ee gudaha waddanka Ciraaq. Sidaas lamid ah kooxaha kale ee ku sugan isla waddanka Ciraaq ayaa ugu hanjabay Maraykanka saldhigyada ciidamadiisa ee gudaha dalkaasi inay weerari doonaan saacadaha soo aadan, taasoo dabcan keentay in ciidamada Maraykanka ay durbo ay bilaabaan inay dhistaan difaacyo kale oo cusub, isla markaana ay dhaqdhaqaaqyo militari ay sameeyaan, diyaaradahooda dagaalka iyo kuwa kale ee droonkana ay hawada ay geliyeen. Cabsi xooggan waxay ka jirtaa dhammaan saldhigyada ciidamada Maraykanka ee gudaha waddanka Ciraaq. Inkastoo Ciraaq la filayo Maraykanka inuu ka baxo sanadka soo socda, haddana tani waxa ay dabcan ay dib u dhac kale ay ku keeni doontaa arrimaha ku saabsan ee bixitaanka ciidamada Maraykanka ee ku sugan gudaha waddanka Ciraaq. Haddaba falanqayaashu ayaa sheegaya in Maraykanka uu maamulo hawada waddankan Ciraaq, isaga oo maamulayay tan iyo markii Saddam Xuseen, madaxweynihii hore ee waddankaas Ciraaq, la dilay oo Maraykanka iyo xulafadiisu ay dileen. Hawada waddanka Ciraaq waxaa maamula oo gacanta ku haya Maraykanka oo dabcan ee maamulaya. Sidoo kale maadaama Maraykanka iyo Israel xiriirkoodu uu aad u sarreeyo, islamarkaana Maraykanka uu taageerayo gar iyo gardaro go'doominta iyo dagaalada Israel ay ka wado Ciraaq wadamadan dariska ee la ah ee Iiraan ee Xisbullah ay joogto ee Lubnaan iyo sidoo kale marinka Gaza, Dabcan isaga ayaa la leeyahay waa uu u fasaxay una ogolaaday Israa'iil in ay hawada waddanka Ciraaq ay soo dhex marto ama ay isticmaasho si ay u weerarto ee waddanka Iiraan. Dabcan waxaa meesha ka baxaysa ee warkii sheegayay ee Maraykanka ahaa in Maraykanka uusan waxba kala socon weerarkii toddobaadkan lagu qaaday waddanka Iiraan. Dabcan waxaa la isweydiinayaa haddii Maraykanka uusan la socon, sidee buu ugu fasaxay in hawada Ciraaq ay soo maraan islamarkaana ay weeraraan gudaha dalka Iiraan? Dabcan halkaasina waxaa ka caddaanaysa mar kale laba wajiilaynta ka jirta ee ciidamadan ee taageeraya ee Israa'iil ee xaaladaha ka wada ee Bariga Dhexe. Bal dhinaca kale haddii aynu fiirino, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa si cad u diiday hindise ay dowladda Masar ay Axaddii soo jeedisay oo ah in xabad joojin muddo 2 maalmood ah laga hirgeliyo marinka ee Gaza si ay isu dhaafsadaan maxaabiis. Madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa ku dhawaaqay soo jeedintan isaga oo warbaahinta la hadlayay. Waxa uu soo jeediyey madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfataax Al Siisi xabad joojin ka dhacda marinka ee Gaza muddo 2 maalmood ah si afar qof oo lahaystayaal Israa'iili ah loogu bedesho qaar ka mid ah maxaabiista reer Falastiin ee ku jira xabsiyada Israa'iil. Kadib wadaxaajoodka ayaa dhici doona, buu yiri madaxweynaha waddanka Masar, muddo 10 maalmood gudahooda si xabad joojin waarta looga hirgeliyo ee magaalada Gaza. Al-Sisi ayaa hadalkan waxa uu sheegay mar uu shir jaraa'id uu la qabtay ama uu ku qabtay magaalada Qaahira isaga oo la jooga madaxweynaha waddanka Algeria Cabdilmaajid, kaasoo dabcan u tagay arrimaha la xiriira Bariga Dhexe, gaar ahaan Gaza iyo Lubnaan. Dabcan soo jeedintan ee madaxweynaha waddanka Masar ee ah in afar lahaystayaal Israa'iili ah lagu bedesho qaar ka mid ah maxaabiista reer Falastiin, dabcan fursad kale ayay ahayd, laakiin Israa'iil ra-iisul wasaarahooda ayaa diiday, taasoo dabcan cadaadiska ku kordhinaysa Israa'iil iyo sidoo kale ra-iisul wasaarahooda arrimaha ku saabsan inuusan diyaar u ahayn xabajoojin laga hirgeliyo magaalada Gaza. Dabcan shacabka gudaha Israa'iil ayaa arrintan aad uga hadlayay maanta, waxayna sheegayeen in ra-iisul wasaaraha uusan diyaar u ahayn xabad joojin iyo in lahaystayaasha gacanta ugu jira kooxaan wax iska caabinta laisweydaarsado. Daawadayaal, macluumaadkan waa kuwa hadda ugu waaweyn Bariga Dhexe. Si aad u hesho kuwo kale, fadlan ku xirnaw oo subscribe noo saar janaalkeena. Mahadsanid.